Subax wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan saake qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortagaya baarlamaanka, shaacinayna xog culus oo ku saabsan dal ka mid ah dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya oo loo saxiixay biyaha ama badda Soomaaliya inay difaacaan. Haddaba waa kee dalkaasi? Heshiiskaasi maxaan ka ogna ilaa hadda qodobada ku jira? Dalkaasi difaacaya biyaha Soomaaliya miyuu ka difaaci doona Itoobiya haddii Itoobiya isku daydo in biyaha Soomaaliya xoog ay kula wareegto? Warbixin ku saabsan ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shiran caadiyan hadda ka soconaya. Go'aano waaweyn ayaa saacado kadib la filaya xafiiska ra-iisul wasaaruhu inay kasoo baxaan. Maxkamadeynta ninkii gubay xaaskiisa ayaa hadda ka socota Muqdisho iyo xogahaas waan soo koobi doonaa. Siyaasi taageeray qadiyadda Somaliland oo u sharaxan gudoomiyaha Midowga Afrika, Soomaaliya samiya aqbali doontaa? Iyo dood ka taagan jinsiyadda caruurta dumarka Soomaaliyeed ay u dhalaan ragga ajaaniibta ah. Haddaba haweeney Soomaaliya haddii nin ajnabi ay qabto oo caruur u dhasho, caruurtaasi muwaadin Soomaaliyeed miyay noqon karaan? Baasaboorka miyaa la siin karaa? Doodaase baarlamaanka ayaa hadda ka taagan tahay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale, nagu sabiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena si lamida YouTube-keena. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacad kadib hortegi doona baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna baarlamaanka ka hor akhrin doonaa oo u sharaxi doonaa heshiis la galay oo lala galay mid ka mid ah dalalka uga awooda badan ururka NATO, Soomaaliyana saaxiib dhowla ah, dalkaasoo loo gacan geliyay guud ahaanba badda Soomaaliya inay difaacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo daqiiqado kadib baarlamaanka Soomaaliya hortegi doona wuxuu jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Hase yeeshee Dabaasha TV waxa uu ogaaday xogo la xiriira qaar ka mid ah nuxurka khudbadda iyo waxyaabaha ku jira intaba. Madaxweynaha ayaa saacad kadib si buuxda u faahfaahin doonaa qadiyadda arrinta badda iyo weliba waxyaabaha Itoobiya isku hayaan iyo halka ay marayaan, asagoo shaaca ka qaadi doona qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku difaaci doonto biyaha Soomaaliya oo loogu difaacaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladdu ay kaashanayso dalal waaweyn oo caalamka oo quwadda leh. Sida uu ogaaday Dabaasha TV ayna u xaqiijin ila xogagaala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka baarlamaanka ee labadiisa aqal ku faahfaahin doona heshiis dhinaca difaaca ah ama heshiis dhinaca militariga ah oo badda Soomaaliya oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa loo gacan geliyey biyaha Soomaaliya oo dhan inay la wareegto in ku dhow ilaa iyo 20-ka sano, waa in ku dhow ilaa iyo 10-ka sano ee soo aadan. Biyaha Soomaaliya oo dhan waxaa la wareegi doona dowladda Turkiga oo maraakiib dagaal ay keensan doontaa oo ayna difaaci doontaa. Sidaan xogaha kulan heshiiska difaaca ee badda Soomaaliya ee Turkiga uu saxiixday dowladda Soomaaliya wuxuu dhigayaa in ciidamo ilaalo ah dowladda Turkiga oo gaaraya kumanaan kun la keeni doono biyaha Soomaaliya si loogu difaaco Itoobiya, oo Turkidu ay u dhiman doonaan biyaha Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysa in heshiiskan uu ku jiro in ciidamada Turkiga ee badda Soomaaliya sii joogi doonaan 10-ka sano ee soo aadan. 10 sano ayay joogi doonaan biyaha Soomaaliya oo kheyraadkana 30% ayay Turkidu ku leeyihiin. Bilowgii bishan Febraayo ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya heshiiskan usoo seexay dowladda Turkiga, waxaana Turkidu ay aqbaleen heshiiskan, waxaana dhanka hore Turkiga u saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, waxaana aqbalay heshiiskaasi madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo amray maraakiibta waaweyn ee dagaalka iyo kuwa biyaha hoostooda guusay ciidamada qaaska ee badda loo diro dhinaca Soomaaliya ayna ku sugnaadaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka warbixin ka sii doonaa safarkiisii Addis Ababa, is hor istaagii dowladda Itoobiya ay isku dayday inay ku sameyso in laga hor istaago shirkii khudbaddu ka jeedin lahaa Midowga Afrika, dagaalka dalka loogu xoreynaya argagixisada Al-Shabaab, halka uu marayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku biirida dalalka dhaqaalaha Bariga Afrika iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayuu madaxweynuhu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa mid uu baarlamaanka kaga dalbanayo meelmarinta arrimaha la xiriira dooda dastuurka, oo madaxweynuhu sheegi doona inay tahay kan ugu muhiimsan ee dowladiisu hadda la rabaa in la gudagalo. Sida muuqatana waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay goordhow khudbadiisa badi ku qotontaa arrimaha la xiriira in baarlamaanku aqbalo heshiiska dhinaca militari ee weli baarlamaanka aan la horgeynin ee dowladda Turkiga loo gacangeliyey. Laakiin markaan eegna heshiiskan, sida heshiiskan uu dhigayo, xogaha ay caddeynayaan waxaa qaybka in 10 sano ay dowladda Turkiga lagu wareejiyey biyaha Soomaaliya, waxayna awood u yeelan doonaan kheyraadka ku jira badda inay isticmaalaan 30% wax ka badan. Sidoo kalena waxa ay heshiiskaasi qaybka dib u dhis lagu sameyn doono ciidamada badda Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda in heshiiskan ay ku jiraan in haddii lagu soo xadgudbo xeebaha Soomaaliya, tusaale haddii dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubto biyaha Soomaaliya, ay isku dayaan in xoog kula wareegaan dekadda Saylac iyo weliba deegaanada kale ee Somaliland, in ay u dhiman doonaan ciidamada Turkiga oo ay difaaci doonaan oo ay weerari doonaan dowladda Itoobiya in kale. Lama xusin in haddii badda Soomaaliya lagu soo xadgudba inay u dhiman karaan in kale, laakiin waxaa jira oo keliya heshiiskana ku xusan in keliya ay tahay inay difaaci doonaan. In dhinaca kale Turkiga haddii aanu jirin wax weyn oo kaga bedelanaya heshiiskan, waxaa muuqata in Turkidu halkan faa'iido fiican ay ka helayaan. Durba dowlado waaweyn oo Yurub ah oo shatiga ilaalada biyaha Soomaaliya haysta ayaa cabasho ka keenay heshiiskan. Waxaa jira dhowr dowladood oo Yurub ka tirsan oo maraakiibtooda haddaba ku sugan biyaha Soomaaliya, kuwaasoo kalluumaysi sharci darraha ka sameeya. Dhammaantood heshiiskan qayladhaan ayay ka keeneen oo waxay dalbadeen in heshiiskaasi laga noqdaa. Haddaba fadhiga baarlamaanka ah ayaan indhaha ku hayn doonaa iyo weliba sidoo kale go'aanada soo bixi doona. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaa ka soconaya? Golaha wasiirada ayaa goor dhow waxay ansixiyeen heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Waa qodobka hadda idiin soo sheegaynay. Marka golaha wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskani soo galay hadda ayaa si degdeg ah hadda aan duubistan idaacaddan intaan ku guri jirno ayuu golaha wasiirada meel mariyeen heshiiskaasi, tan oo ka dhigan in baarlamaanka keliya ay dhiman tahay, laakiin madaxweynuhu ka hor codsan doono baarlamaankuna inay aqbalaan. Turkiga wuxuu hadda wixii ka dambeeya awood u yeelan doonaa biyaha Soomaaliya inuu isticmaalo si lamida sida dalkiisoo kale, maadaama 10 sano oo qandaraasa qalinka loo duugay. Laakiin su-aasha annaga iyo daawadayaasheenu aan qabno waxay tahay, Turkidu miyay u dhiman karaan biyaha Soomaaliya haddii lasoo weeraro? Waa su-aal aan ka dhex raadin doono khudbadda madaxweynaha, sidoo kale aan ka dhex raadin doono nuqulada heshiiskan oo weli saxaafadda aan la siinin. Golaha wasiirada shirkadu waa uu socdaa. Qodobka ugu horey la meelmariyeen wuxuu ahaa dhaqangalka heshiiska difaaca ee badda ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya u seexday. Haddaba wuxuu kusoo kordhaa iyo weliba khudbadda madaxweynaha iyo waxaan isku dayi doonaa waqti aan gelin doonaa helitaanka ee qayb ka mid ah heshiiskaasna idaacaddeena kale ayaan saaxiib yaal kusoo koobi doonaa. Waaya aan ka gudbe baarlamaanka Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Hadda baarlamaanka weli doodiisu ma bilaaban, wixii doodaas ay bilaabato soo gudbin doonaa. Laakiin siyaasi si weyn u taageersan qadiyadda Somaliland ayaa hadda u sharaxan gudoomiyaha Midowga Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan ayaa u sharaxan gudoomiyaha Midowga Afrika, halka Kenya ay usoo sharaxatay Raila Odinga oo muddo dheer raadinayay hogaaminta arrintan, ninkan ah hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya. Gudoomiyaha hadda jooga ee hogaanka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waqti dhalashaan wuxuu kasoo jeedaa dalkaasi Jaad. Laba jeer ayuu xilkani soo qabtay. Muddo xileedkiisa wuxuu ku egyahay bilowga sanadka soo socda 2025. Dadka u tartamaya xilkanna waxaa la rabaa in ugu yaraan 6 bil ilaa 9 bil ka hor in ololahooda ay ka bilaabaan dalalka Midowga Afrika. Markii uu musharaxnimadiisa kursigan uu shaacinayay Raila Odinga, waxaa barbar soconayay madaxweynihii hore dalkaasi Nigeria oo asna xilkani raba. Waa xil muhiim u ah hogaaminta Midowga Afrika marka la eega. Soomaaliya way ku jirta xubnaha raba. Raila Odinga ayaa saaxiib dhow wuxuu leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, wakiilada Somaliland ee Kenya jooga ayuu sidoo kale xitaa ololahan qayb ka ah oo la rabaa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa u sharaxan xilkan xildhibaan Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, balse xil kasoo qabatay Somaliland, laakiin hadda markii ugu dambeysana Soomaaliya ka noqotay darajada ra-iisul wasaare ku-xigeen ana wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la sheegaa in qudheedu ay tahay dadka sida weyn xilkani u baadigoobaya. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo wasiir kasoo noqday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna sheegay in musharaxnimada Raila Odinga iyo weliba Fuusiye ay tahay midaan suurtagal ahayn marka la eega loolanka kursiga Midowga Afrika loogu jira. Maxkamadda gobolka Banaadir haddii aan eegno, waxaa ka soconaysa dooda ninkii gubay xaaskiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u gudagashay kiiska xasaasiga ee loo haysta eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud oo gubay xaaskiisii oo xaamile ahayd marxumed Luuli Cabdilcasiis. Maxkamadeynta ayaa goordhow ka bilaabatay xarunta gobolka Banaadir, waxaana si weyn loogu daawanaya warbaahinta. Dhegeysiga dacwadda ayaana qaybo qaybo loo kala qaadi doonaa. Sayid Cali ayaa kasoo muuqday fadhiga maxkamadda, waxaana la aqriyay dhammaanba eedeymaha loo haysto.
Ku-tagrifalka iyo weliba gubkii uu geystay. Intaa kadibna waxa ay soo ku sameeyey abukaata Cali Xalane eedeymahaas oo dhan, laakiin maxkamadda way iska diiday oo dacwadda ayaa lasii ambaqaaday. Eedeysanahan ayaa waxaa hore hay-adda NISA ay kasoo qabatay gobolada dhexe ee Soomaaliya, booliiska ayaa lagu wareejiyey, haddana maxkamadeyntiisa ayaa socta. Wuxuu kusoo kordhaa waan eegana. Baarlamaanka Soomaaliya ee dooda wax kabedelka dastuurka Sabtida ayay dib u bilaaban doontaa, laakiin qodobka laisku haysto wuxuu yahay haweeneyda Soomaaliga ah nin ajnebiga qaba haddii cunug u dhasho, cunugaas muwaadin miyuu noqon karaa oo dastuurka miyuu qaadan karaa, maadaama hooyadiisa keliya ay Soomaali tahay laakiin ninkii qabay oo ajnabi yahay? Doodaas way socotaa. Adise sidee u aragtaa hooyada Soomaaliga oo nin ajnabiga qaba haddii cunug ajnabi ay dhasho in cunugaas uu noqon karo muwaadin Soomaaliyeed oo dastuurka baasaboorka Soomaaliya la siin karo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.